Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay suunka hadlona awal aakhira binaadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan, kuma adiga tay bargayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysi. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay Jamaalo waxa caawa aa ka hadlaysid? Dadkaagu maxay ka yaqaanaan waxa Soomaaliya ka socda? Ma munaafaqad bay u yaqaanaan mase siyaasad?
Wabarakaatu.
Siyaasad iyo munaafaqad ma kala taqaanaa? Soomaaliya ma siyaasad baa ka jirta mise munaafaqad? Weliba koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta munaafaqad. Aniga xataa xilligii aan Soomaaliya joogay ama 98, 97, 2000, 2004, 5 ilaa 10, waxaan u aqaanay, u bartay waxa Soomaaliya ka jirta munaafaqad. Munaafaqad ma taqaanaa? Waa in aad public-ga ka sheegtid been, dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Maantay walaalahay waxay marayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii magaalada Muqdisho martiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho canshuur bixiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho ina baarqab ayaa waxay rabta kugu samaynaysa. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirta waxaa la gaarsiiyey oo lacag lagu bixiyaa oo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh dowladiisa iyo Xasan Sheekh qaraabis lacag ku bixiyaan in dad Habargedir meel lasoo fadhiisiyo, kadibna la yidhaahdo anoo Habargedira oo laandheeraa waxaan necebahay beesha Madhibaan. Cajiib! Anoo Habargedira oo laandheeraa oo ree hebel ka sii ah waxaan necebahay Biyamaal. Anoo Habargedira oo laandheeraa waxaan necebahay Ujuuraan. Anoo Habargedira oo Abgaal ma dhahayaan ya. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo laftigooda yaa gacanta geliyey? Hadday Oromo iska qaadayan, haddii cid kale iska rarayan, way fiican tahay, laakiin gabar inta public soo istaagto "Raxan weyntu meeshaan ma deganaan kardho" gabadha dhehaysa, hala baaro. Ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya balogow, ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya. Horta 8-dii sano ugu dambeysay Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya god dheeray ku dhacday, wayna fogaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, si loo helo xal dadka koonfurta Soomaaliya Galmudug ka sokeeya, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Majeerteen hal xabaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Garoowe jooga siyaasadda Puntland ma jiheeyaan. Sidaa awgeed in gabar inta public soo fadhiisata ay dhahdo dadka Raxan weynta dhulkanaga waa inay ka guuraan oo Itoobiyaankii Oromada ay ku daraan, waa banooni lagu suurad xumaynayo, kaarkana looga gobayo beesha Maxamuud Saleebaan. Haddaa garanaysaan, haddii kaleba soo baara. Majeerteen intaa waa fahmi karaan 100%, laakiin cidda aan fahmaynin oo aan la hadlayo waa Habargidir. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Digil iyo Mirifle oo kale ah Biyamaal iyo Eelay nimanka loo yaqaano, Raxan weyn oo dhan Eelaya loo yaqaanaa, iyo walaalaha Gabooye nimanka sheegto weliba asal aan qaraabo ahayn oo Madhibaanka, iyo Ujuuraan oo ah haddii Ilaahay koriyo niman ehel aan nahay oo wanaagsan oon isku farac nahay. Caydooda dadka dhalinyarada Habargidir yaa u soo dhiibay? Annaka iyo Ujuuraan colaadee naga dhexaysa? Biyamaal iyo Habargidir maxaa ka dhexeeya oo system dowladeed ah oo isku haystaan? Eelay qabiilka loo yaqaano Raxanweyna inaan cayno annakoo dhulka naal oo ina baarqab nagu diganayso inaan arki weyno ee taana loo dhiibo, imisaa qarashaa lagu bixiyey? Yaa le qabiilkan? Waxaan rabaa midda ayadaa inaad ogaataan heerka Habargidir la isticmaalay. Example waa ku tusayaa haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa Habargidir oo hadlaya oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir baan nahay, waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan weyn, anoo gabar saacada, anoo wiil saruura, waxaan necebahay dhiigbaxa kugu socda ee sumcadil kugu ah ee dadka lagugu dirayo ee Soomaali lagaa fogeynayo. Ma waxaa xaq u leedahay inaad garatid mise xaq uma lihid? Yaa maalgeliyay mashruucan?
Maxay noo dhibeen beelaha?
Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo
Siciida.
In Habargedir dhulka taala lagu diro oo ay u gafaan ummad kale oo Soomaaliyeed.
Fiiriya. Eeg.
Dhegeysi wanaagsan.
Dhegeysi wanaagsan.
Naay Habargidira Sacad Siciida oo cid xabada adduunka waxaan cabaa jiraan.
Nuuri.
Ujuuraanay u necab tahay.
Hadda le bilow tahay.
Ama nin Habargidira oo Sac Siciida oo Rowla adduunka ugu necebahay ma dhimaan.
Ma joojinaa dheesha? Hadda le bilow tahay.
Ma dhibaan.
Dheela dheela.
Anoo ah nin Habargidira, Wandheera oo saruura, duubka waxaa u necba eelaag.
Dheela dheela.
Cajiib.
Anoo maarkacisa saruur maarkacisa oo runax muula, waxaan adduunku nacabahay biimaal, waxaan ku nacay.
Very good. Saruur oo degmada gobolka laga qaaday meeshii la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan ninka jooga looga qaaday, Maxamed Jaamac Yare, gobolka Banaadir laga qaaday, saldhigii laga qaaday, degmadii laga qaaday, xuquuq aan haysanin ayaa waxaa loo soo dhiibay inuu yidhaahdo anigoo Saruur Madarkicis. Fiiri, magaca Madarkicis waa lagu dheelaa, magaca Habargidirna waa lagu dheelaa. Dadka ay caayayaan wax ay naga haystaan male. War raalli ahaada, ma dhibaano magacin jiri. War biyo maalow, ama aan isdilno ama aan isdayno, wax aad noo dhibteen lama arko. Xidid iyo xigaalaan nahay. Haddaad na soo aadda wasakin dhicinaa. Ma dhibaan, waxbaba nooma dhibinba. Eelay oo Raxan Weyn loo Habargidirtu u taqaano. War raalli ahaada walaalayaalow, dantiinna qabsada. Febraayo maamulaad samaysanaysaan, doorasho dadbana u socotaan, dantiinnaa taqaanaan. Col maahin, abaalaa inku leenahay. Ogaada, haddaan Raxan Weyntiin annaka Habargidir abaalaa inku leenahay. Meeshaan abaalkii sheega lahayn, ciyaal yaryaroon garanaynin ayaa nagu garaacaya. Maxaa way Raxan Weyn abaalkaan ku leeyahay? Siyaad Barre wuxuu magaalada Muqdisho ka raafi jiray Raxanweynta maalmaha faystooyinka. Anoo Wallaweyn jooga ayaa lagu soo marsiin jiray, ama geel ha geysto ama masaga ha geysto, waa la tarxiili jiray ayagoo dharkooda iyo luuqadooda iyo labiskooda lagu nacayo. Maantana waxaa tihiin powerful Soomaaliya, go'aamo waaweyn gaara. Abaalkaas noo haya amaan noo hayina waa sheegan weyne. Haddaa rabtaan Siyaad Barre jeclaado, kabaha inku aasayo siga usoo raba idin galay. Ee Soomaalida qaabkii looga faa'iidaysa lahaa, aniga isku calaf maahin walaalaha Gabooyo ama Madhibaan oon qaraabanaho, niman Hawiyaa oo annaku aan u gafnay. Anoo Habargedara gabar candho buuran iyo wiil candho buuran inay caayaan. Hoosna waxaa saaran Daahirka, masawirka Daahir Cali waa saaran. Yaa maalgeliyey? Sax miyaa maantay in Amxaaro iyo Tigree ay qabiil kale Etoobiyaan caayaan? Ma caynayaan, ma ku qaldamayso. Gabadha Itoobiyaanka oo Xabashiyada ah, Amxaarada, qabiilka Amxaarada la yidhahdo, Soomaalida jufojufay u kala taqaanaa iyo danta u kala jirta. Laakiin midda aan ka xumaha waxay tahay walaalaha Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, banooniga la dhex gashaday inaysan garan laftigooda. Gabar Majeerteena waxay leedahay Oromada iyo Xabashida iyo Raxanweynta. Balo fiirso kelmadda, waa loo dhiibay. Yaa maalgelinaya? Asadiyaano, Cali Xoosh iyo cid lamida. Marka waxaan rabaa Majeerteenow, adinka laftigiina, maadaama dad soo jeeda aad tihiin, arrinkaas apologize ka bixiya, apologize ka bixiya. Markaa sidaa leeyahay, ma ahan in Majeerteen wax ka hallaabaya Jamaal difaacayo, laakiin waxaan diidanahay sidaa annaku aan u jabnay oo naloo isticmaalay in adinkana laydin isticmaalo. Waxaan rabaa marka Habargedirta, marka waxaan rabaa inaan dowladnimada baro. Habargedirta ma aysan garan baadiyaha Habargedirta loogama adkaado. Geela Eebakar Xasan maantay ma cabaayo, reer Maxameda cabaa. Reer Eebakar Xasan waa xanaaqayaan, tolbeelay annagoo Eebakar Xasana iyo jufadan ilma adeera ka tirsan oo reer Afrax Dheere ama reer Gaabow ama reer Orey, maantay baraagtooda annakaa shubanayna, cid kale nama qabato. Tan ka dhacdo waa layaaba, laakiin siyaasad ahaan is nothing. Maxaa yeelay ilma adeeroo dhan ayaa waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen xaafadeed. Markaasaa la yidhi Maryan Qani koofiyay taageertay ee xilka ha laga qaado. Waa dhaweedna Abgaalay wax ka sheegtay. Markaasaa ragaa usoo saftay ayaan laa oo qaraabo laa, weliba ree Orey kalaa. Ma aysan garanin macnaha, waxaysan garanin nooca siyaasaddu la isugu bahdila heerkay gaarsiisan tahay. Maxaa yeelay Siyaad Barre ayaa Gabayre markii uu rabay inuu aada u bahdilo walaash gabadha uu qabo walaalkeed ayuu wasiirkii uga qaaday gashandhigii isii. Maya, maya, waxaan idhi haddaa xil rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa sharaf rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa bahal rabtid waa kan. Fiiri waxa waa kan la leeyahay. Ina Aadan Cadduu qabaa, ina Aadan Caddaa wasiirka looga qaaday.
Ninkii la dhihi jiray walaalkii gabadha uu qabo walaalkeed wasaarka howlaha guud looga qaaday. Waa nooca siyaasadda laysugu bahdilo. Noocaasoo kale maxaa lamid ah in maanta wiilal iyo gabdhaha Habargidira ina Baarqaboole waa laga guurayaa guryaha, ka guura, maxaa u degantihiin, maxaa meesha ka haysaday, guriga maadigaa iskale. Cajiib, historiyaa la qorayaa. Historigaasna Habargidir xilli dheer inay ka jawaabtay u baahan tahay. Abgaal waa nimanka kale inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waa nimanka kale inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir ayaa waxa u gurmay maqal.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guri ka bax. Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guri ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi waa ina Baarqab, tanina waa gabar Israa'iiliyada oo 40 intaasoo maalmood la haystay, intaasoo bilood la haystay. Gabadhaas waxaa bisha casaa keentay, gabadhaas waxaa soo dhaweynaya waddan dhan. Gabadhaas waxay ka maqan tahay reer Israa'iil, waxaa hayay Falastiin, waxaa loo dili waayey inay dad iyo ummad ka dhalatay. Laakiin gabadha Habargidir oo la dilay oo xaqa guryaha u lahayd oo u dhimatay oo cashuur bixiyaha ina Baarqab oo gafuur dibiyalaha caayaysa, qof Habargidir oo ogmale Habargidirtay u jawaabi lahayd Ujuuraan iyo Madhibaan iyo Majeerteen iyo Isaaqii caayayaan. Haddaba waxaan rabaa walaal inaan mid ku idhaahdo, sidaan u jabnay si caadiga maahan, waa laakiin inaa fahamtaa horta, waa inaa qirataa inaa jabtay, waa inaa qirataa inaa jabtay. Si aan kuu fahamsiiye inaa jabtaan kuu sheegaa. Marka Nairobi ayaa ku shiray niman Habargeera ku shiray Nairobi. Markay ku shireen Sacdii Saleebaanay ahaayeen. Inay shiraan maxaa gaarsiiyey? Saaxa qurunaa laga dhigay xarun boolis. Taliya ku-xigeenka booliska yaa ah nin Habargeer oo Sacado Kanif liraa, inuu saldhigga Saaxa Qurun booliskaas inuu xariga ka jaro inuu u baxo u damcay. Qoorqoora wuxuu yidhi ma bixi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad sidaa iga celisi, iga celi. Ninka la dhihi jiray, ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Kaniif waa tegi waayey. Qoorqoor ma dadaalay? Waa dadaalay, laakiin Qoorqoor muxuu sugaayey? Axmed Madoobe waa baxsaday. Ninka la dhihi jiray, ninka ugu dambeeyo baxsayan lafta garan waayo. Dhaawacayga anuu sitaan idinku soo simay Habar Gidirey. Shirkii Nairobi ka dhacayay derbiga waxaa taagnaa Fiqi. Yaa soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga shiray? Inay Habargidir kala qaadato, madaxweynaha Soomaaliya inay goobtaan. Very good. Qoorqooro maxaa ku baahiya? Waxaa ii baahiya haddii Ilaahay ku roon yahay, baahidaydu waxay tahay Galmudug in la igu ilaaliyo. Waa lagugu ilaalinaa, dhibka waa idinka dhaafaa. Hadda Fiqi xaguu joogaa? Tanzania joogaa, guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogaa, uu taagan yahay banaanka deerku xaqaya. Maxaa lagu heshiiyey? Cayraa naga maqanay, sidee yeelnaa? Ma tiimka Koofiyaan qaadanaa mise tiimka Mahad? Tiimka Mahad aan fiirino. Mahadow, Zoom soo gal. Xasanaa maqlay, Masar uu tegi. Qoorqoor waa ka daba tegey. Maanta maxaa socda marka? Saa u fahamtid intaas cayrka hadday fahmi waayaan, saa u fahamsiiye ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad keligiis qaato, wuxuu weynayaa 70% Habargidira. Mahadoo Habargidir wado oo Cabdi Qeybdiid iyo ninkii la dhihi jiray waxoo dhan iyo Qoorqoor ay wadaan oo wasiire hadday keensaan Habargidir, Xasan waa la xisaabtantay. Mahadkii ay ku dileenna waa ka hor keeneen. Mahadna markaas Habargidiraa keensatay. Waa khasaare kale. Fiqiya meesha ka baxaya, Odawaya meesha ka baxa, Sanboolsha meesha ka baxa. Mahadoo powerful Habargidir ka dambayso oo dhankaana dowladda ku dhex jira, dhankaasna Qoorqoor u joogo, danaynayana mustaqbalka inay madaxweyne noqdaan. War waa dhimasho. Oo yaa wada Qoorqoor oo shalay kugu diro Qoorqoor. 12 saac ka badan ayaa Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wada joogeen Masar. Xasan Sheekh Maxamuud 5 daqiiqo Mahad ugu wuri way Xamar inuu kula shiro. Maxaa jeclaysiiyey? Qoorqoor oo derbiga taagnaa Nairobi wixii ka dhacay maqlaayay. Fiqi, Fiqi, Fiqi oo derbiga taagnaa oo Xasan Xuuraan uu ahaa, kaasoo ilaashanaya kursigiisa ay doonayaan Sacad iyo Saleebaan, una doonayaan Cayr, Xasanna uusan diidi karin. Xasan orodku meesha ku tegey. Maxaa la isu sheegay? Waa iska qiyaasi karaa. Xasan wuxuu sheegayo: reer Qumusaa shiray, Sacadii Saleebaana shiray, reer Cayr gob waaye, abaalaan isku leenahay. Halow, Xamar uu soo wacay.
Ugaas Cagajabay Cabdidaahir Ugaas oo markuu dhimanaya Xasan Xamar uu joogay tacsi sooma qorin. Isla markii waa soo hadlay, shirka waa imaaha, igaarka ugaaska waa isku fiicnayn, xagga waaye hala tago xafladda ugaaska, hala tago meydka, hala tago meyd, waxba kuwa dhibi maayo. Mogta caqliyadda hadda timid, qofka meydka in aad loo ixtiraamo dhintay, kuwa noolna aan la ixtiraamin. Waxaan arkay kuwa Afrikaana oo dadka dhinta loogu yeero inay qaadaan, kadibna ay muusig dheelaan, yay qancinayaan nolosha qofka caadiga qancinayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo si aad wax u fahamtid. Habar Gidirtii Nairobi ku shirtay oo Mahad suumka soo gelisay oo Fiqi xogta uu ka gudbiyey oo Xasan ow orday Qoorqoor, waxaan maqashaysana inuu tegay Masar, maanta Xamar uu yimid kerof Mahad Xasan Mahad ku ahaa Cayrku. Marka Xasan qeybow haystaa, Qoorqoorna qeybow haystaa, Habar Giirtaana Mahaday u yaqaanaan bahalkii. Inaa fahamto waa kugu adag tahay warkaas, maadaama aad siyaasadda la socon. Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu sameeyey? Maadaama uu maqan yahay Shaakira, waxaa loo geeyey ninkii la dhihi jiray Odowaa oo taliya militariye. Shaakir nin xabad rido weligiis maaha. 2008-dii marka dagaalka bilaabanayay xerow u ahaa. 2014-kii uu Yaman wax ka soo bartou yimid, weligiis xataa qof ma toogan, nabad iyo amni iyo dagaal waxba kama yaqaano. Kumanaan cayrahaa joogto dagaalka taqaan. Ma la rabo. Meesha maxay ka muuqataa? Qoorqoor waa iga baxsatay. Shaakir ma aragtaa? Waa naxdinta koowaad. Dabaaqda Abgaal ay kuma istaajiyaan, Habargiirtaa dhunsan maahane. Hayey, dagaalkayga waa bilowday. Fiqiyow Habargiraa la heshiisay, Mahadaa la hadashay, Habargiraa madaxweyne la doonaysaa, anigaa kaa badbaadiyey, waa igu dirta, waana iga baxsanaysaa. Macno weyn male, laakiin siyaasadda munaafaqada noocaana waa inaa saa u fahamtaa. Munaafaqaddu waa noocaas. Marka Qoorqoor waxaan kula tali lahaa shir ku qabo Galmudug, dadka isugu yeer, hore usii soco. Xasan waa dhintay, taasaan leeyahay hadduu yeelayo. Midna waa ogolahay Qoorqoorow, adiga Xasan Sheekh Maxamuud in adiga nolosha ku dambaysaa ogolahay 100%. Haddaa isdagaashaana nin Habargiri, nin Abgaali, ninka Habargiri inuu guulaystaan jecelahay. Siyaasadda miyaa ku fiicanta? Ballan miyaa leedahay? Ballan ma lihid 100%. Qoorqoor wax ballana ma lahan. Xasan Sheekh ballan ma leeyahay? Ma lahan. Laakiin laba aan ballan lahayn markay joogto, midkaan isku cid kanaan jecelahay. Guulayso Qoorqoorow. Halkaan isaan kugu soo gabagabayna marka waxay tahay wax kasta inaan sheega maaha, qaar aan ka qaranaho tiro badan markay ma laqi kartaanba. Qofku wuxuusan fahmayna loogama wada sheekeeyo. Hal xabaa marka fahmi kartaan idiin sheegaa. Galmudug madaxweynaheeda Xamara laga magacaabaa, haddana wuxuu ku joogaa rabitaan Xamar looga magacaabay oo Xasan uu kala shaqeeyey Habargeerta inuu la budeeyo, Qoorqoorna uu wax walba ogolaaday inta waqti laga gaarayo. Rag dhe dantiisuu raacday, dan Habargeer ma raacan. Laakiin hal midaa fahamtaan kuu sheegaa. Taliyaha militariga Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha booliskana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha nabad sugidana Muqdisho laga magacaabaa. Sabab keeni karta in amni lagala sheekaysto Shaakir maxay tahay? Simple answer, simple question, fudud. Madaxweynaha sanadka Muqdisho looga ziyaadiyaa Qoorqoor, taliyaha booliskana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha militarigana Muqdisho laga magacaabaa, taliyaha nabad sugiddana Muqdisho laga magacaabaa. Asluub ma lahan hadday leedahana Muqdisho laga magacaabaa. Sababta amni loogala sheekaysan karo Shaakir ma garanaysaan? Bini aadanka munaafaqada fahmi kara oo waqtiga la socdaa garan kara, laakiin u malayn maayo tolkay Cayr si ku fahmayeen ma ogi. Cayr doqon maaha, laakiin dhibaatadayaa ku badatay, jugtiyaa ku badatay, waxba dhaxla loogama tegin, ninba ninku u darnaayaa xukumay, ma garan karaan. Ma raba inaan qalindaaro gogasha loo dhigay guriga Mahad Salaad Ugaas Cabdidaahir, laakiin goormaa isugu dambaysa Ugaas Cabdidaahir iyo Mahad Salaad? Anoo Xamar jooga wixii ku dhacay Ugaas Cabdidaahir iyo Cayrkii Xasan Daahir keenay, yaa wasiir ah oo Cayr matalaya? Mahad Salaad. Sax maaha, aniga walaalkay Mahad Salaad lama dagaashanin, laakiin midaan diidanahay, ninkii aabbahaa dilay hooyadaa qaba inuu madaxa kuu salaaxo adoo og aabbaha inuu dilay, haddana inaad qorsashid, midaasaan diidanahay.
Dadku markay wada fahmaan munaafaqadda waa kala nabadgalayaan. Haddaad tahay marka curiye siyaasadda ka shaqeeya, waan kuu mahad celinayaa, laakiin calal aqal challengea Saleebaanka ka dhex jira isbadbedela, Sacadkana challengea ka dhex jira isbadbedela. Cayrkan waxaan rabi lahaa in challenge isbadbedela uu ka dhex jiro oo banooniga weerarka hal dhinac uusan ka socon. Walaalkii Mahad Salaad, isku cidaanay ayaan la wadanahay, guulayso. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku dhaho joker siyaasadeedaa tahay, laakiin problemka ku haystaa wuxuu yahay cayr ma qaadan kartid. Gurub yaroo xasidaha ka rabtaa inaad qaadatid, waana sababta mar kasta aa u kufaysid una guuldaraysanaysid. Inta isha cayr aysan ku kala goynin, adiga baahi kuma haysee. Mahadow, cayr haddaa goobi karta goob, saa usoo helaysid ma aqaan, aan kula goobno. Laakiin cayrka la goobaayo adiga inay ku qaadaan mahay, adigu wax ka qaad, waa ina ogolaataa. Marka in badanaa lagu qaaday. Haddii marka daawadaada keliya ay tahay adiga in lagu qaado, isqaad. Haddaa guulaysatidna adaa lagaa rabaa inaad wax soo qaadid. Dadka daawey haddaa kari kartid, haddaad kari karin, aniga Jamaalaan ahay, minishiibiyo dowladaba kuma lihi. Waxaan kusoo koobayaa warkayga, waxaa fahmi kara ninka warqaba siyaasadda in 69-ka sane soo socotay si u socotay. Ma aha markaan saa u hadlaayo anigu hataan helayo Sacdi, Saleebaan isjecel iyo Saruur, cayr inay askar u noqdaan xataa diyaaran u ahay. Laakiin Saleebaanka iyo Sacadka iyo Saruurka laftigoodiiyan waxaysu ku wada soconin inay Habargidir magaceeda sheegtaan. Qoorqoorku 100% diyaar uma aha inuu Saleebaan xataa wada qaato, laakiin caawa yaa ibixi kara, gaarigee caawa soco kara, 5 maalmood qofka anfacaya Qoorqoor waa qaadanaya 5 days. Xasan taas isku noocay ka yihiin, waa ku ammaanaya. Wax dhamaa munaafaqada siyaasad maaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhahdo siyaasaddu waa xisaabi, xisaabi bal 2 sano, 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, waxaa maantay kalifay in Sheekh Shaakir amni lagala shiro.